Waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaa channelka iyo gaarka ah Zakariya Cabdi oo kaga bogan kartiin macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha sportska, fanka iyo sidoo kaleeto wixii caalamka laga hadlay markaas, gaar ahaan arrimaha bulshada. Mar walba waxaan u taagana xog xaqiiqa inaan idinla wadaagno iyo sidoo kaleeto madadaalo asluub ku dhahan. Waxaa muhiima in aan kala war qaadano, sidoo kaleetana wixii talooyin mar walba idinka qaato. Fadlan channelkayga subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka riixo si aa urur committee. Maalin wanaagsan, saaxiib yaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ahaa maantii ciyaaraha maxaa ka cusub. Marka koowaad waxaan ku bilaabananaa ciyaaraha pre-seasonka ama kulamada lasugu diyaarinayo horyaalada cusub ee bilaaban doonaan bisha Agoosto. Toddobaadka ugu horeeya ayaa dabcan kooxaha bilaabeen isdiyaarintooda. Manchester United ayaa maanta ciyaari doonta kulankeeda ugu horeeya pre-seasonka, waxayna wajahayaan kooxda lagu magacaabo Perth Glory. Ciyaar ka dhaceysa gudaha Australia, bilaaban doonta xilliga Geeska Afrika markii ay tahay 2da duhurnimo. Kulankan United ciyaarayaan dabcan waa kulan xiiso badan. Ole Gunnar Solskjaer adeegsan doona ciyaartooyda kooxda dhalinyarada ah iyo waaweynka qaarkood, kuwii xilli hore kooxda kusoo laabteen. Sida haatan caadi diiwaan gashan, ciyaartan waxaa laga daawan karaa Man U TV qofkii heli karo, ama sidoo kaleeto Man U TV applicationka qofkii haysta wuu daawan karaa oo si online ayaa dabcan laba siyaabood loo daawan karaa. Man U TV application qofkii haysta online ahaan u daawan karaa, qofkii heli karana Man U TV caadi ahaanna wuxuu ka daawan karaa TV-ga ayuu ka daawan karaa. Labadaas meelood ee dabcan ciyaartan xiisaha badan laga daawan doonaa. Si lamida maanta waxaa ciyaareysa kooxda Chelsea, kulankeeda labaad ayay ciyaareysa. Naadiga lagu magacaabo St Patrick's ay la ciyaareysa, ama St Patrick's waa koox Irish ah. Safarkeedii Ireland ayaa weli Chelsea wadataa. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 4ta galabnimo ee xilliga Geeska Afrika. Qofkii u baahanna wuxuu ka daawan karaa si jadwal ku qoran Chelsea TV ayuu ka daawan karaa. Intaas ayaan kaga gudbaynaa ciyaaraha maanta jira ay ugu waawen yihiin kulamada Manchester iyo Chelsea ciyaaraha nasiib wacanan leenahay ee diyaar garow ay ku jiraan. Balse markaan toosaan u tagno jaraa'idiyada Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan, headlineska ugu kulul waxay ka jiraan gudaha Talyaaniga, Spain iyo Ingiriiska. Balse marka koowaad aan Talyaaniga ku bilaabano. Taariikhda maanta waa 13-ka Julaay 2019, maalin Sabdiya. La Gazzetta dello Sport coverka hore waxaa ku sawiran Ronaldo iyo CR7 oo isgacan gelin, CR7 oo isgacan gelinaya dabcan De Ligt. Waxaa iyo sidoo kaleeto waxaa qodobo kale oo xiiso badan. Waxay leeyihiin ballankii Ronaldo iyo De Ligt ee galan ugu dambeyntii waa hirgalay. CR7 wiilkii ala daarantay De Ligt Juventus ayuu imaaday, wuxuu noqday record buy ama soo iibsasho qaali ama record. Ee sababta saas loo leeyahay waxay tahay wiilkan Dutchka wuxuu noqday daafaca ugu qaalisan taariikhda Serie A Talyaaniga la kala gato ama gudaha Talyaaniga koox iibsato, maadaama Juventus 70 milyan oo euro ay wiilkan kusoo qaadanaysa iyo 5 milyan ay gadaal ka bixin doonto. Qalqaaladii Ronaldo way hirgashay. Waxaa laleeyahay alla muxuu Juventus difaaceeda awood badnaan doonaa meel ay Bonucci iyo Chiellini joogaan oo lagu dara De Ligt, yaaba mari kara waay. Qodob kale ay soo qaateen La Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin Milan dhammaan way dhammaystireen heshiiska ay ku qaadanaya Jordan Veretout, weliba waxay sare u qaadeen qiimaha 18 milyan oo euro. Sidoo kale Milan waxaa xal ka rabta arrinka Lucas Biglia oo diidan inuu kooxda Fiorentina aado. Marka Milan waa inay xal u helaan ciyaaryahanka Argentinaska, maadaama macalinka lagu magacaabo Marco Giampaolo uu sheegay Lucas Biglia inuu ka maarmayo. Dhinaca kale Roma ayaa la sheegay inaysan gebi ahaanba la tartamayn Milan oo ay kaga baxeen qaadasho Jordan Veretout. Inter Milan waxay gacanta ku dhigeen Nicola Barella. Wiilkan waxaa loo ballan qaaday mustaqbalka lacag adag. Haddii uu 100 kulan Nerazzurri u ciyaaro, waxaa la siin doonaa lacago gunooyin dheeraad ah. Dhinaca kale Lukaku wuxuu diiday inuu kasoo muuqdo sawirka ee Manchester United gashay xilli ciyaareed kasta markii laisku diyaarinayo team photo waxaa loo yaqaano, taasi oo muranka sii dhalin doonta ciyaaryahanka United inuu ka tagayo una badnaan doonto Interna imaan doono. Kooxda kubadda cagta Napoli xilli aan loo baanin ayaa muranka dhex dhashay, sababtoo ee madaxweyne Aurelio De Laurentiis wuxuu u digay wiilka lagu magacaabo Lorenzo Insigne. Wuxuu yidhahday: "Fadlan caruur ha nagu noqonin, shaqadaada gudo, Napoli ay kuu baahan lagumana iibinaya," xilli wiilkan uu rabo inuu Inter Milan aado. Dhinaca kale Napoli waxaa kusoo jeeda imaan raba ciyaaryahanka lagu magacaabo Elmas oo ay kasoo qaadan dhinacaas iyo Fenerbahce kooxda Turkiga ay ka keenayaan. Corriere dello Sport si lamida coverka waxaa haysta De Ligt oo loo geliyay fanaanada Juventus. Waxay leeyihiin "The Champions". Meeshay De Ligt ahayd waxaa laga dhigay ciwaanka "The Champions" oo loola jeedo De Ligt iyo waxa ay saleen kooxdii horyaalka ahayd ee awoodda badneed. Waxay leeyihiin Juventus way ku dhawaaqayaan ciyaaryahanka De Ligt inay gacanta ku dhigaan kadib markii De Ligt uu ka baaqday safarka Ajax ay ku aaday Austria, ciyaaraha saaxiibtinimo kusoo ciyaaraysa. Wiilkan Amsterdam ayuu joogaa, deal dhan ayay leeyihiin, heshiiska waa la dhammaystiray, keliya inuu soo duulo in lagu dhawaaqa ayaa dhimanay leeyihiin. Sarrina aada ugu faraxsan wiilkan gacanta in lagu soo dhigay, wuxuuna rabaa safarka Aasiya ee aadaysa toddobaadkan gudihiisa kooxda Juventus qayb inuu ka noqdo. Dhinaca kale tababaraha kooxda Fiorentina Vincenzo Montella ayaa qol iskula soo xiray Federico Chiesa, wuxuuna yidhaahday: "Waan kuu baahana, nala joog, waan ku baryana, nala joog, hanaga aadin kooxda Juventus." Marka baryada Montella hadduu Chiesa yeeli doono waqtigaa sheegi doono. Antonio Conte, Nicola Barella way kulmeen. Ciyaaryahan Antonio, ciyaaryahanka lagu magacaabo Barella, wuxuu ku faraxsan yahay inuu ka hoos shaqeyn doono Antonio Conte. Sidoo kale tan wiilkan wuxuu sheegay inuu dabcan tababarka kooxda kusoo biirayo, uuna diyaar u yahay kooxda Inter Milan inuu caawiyo. Griezmann Barcelona ku biiray, ugu dambeyntii sheekadii waa la xaliyay, waxayna duldhigeen qandaraaskii 800 milyan oo euro. Dhinaca kale waxay leeyihin Corriere dello Sport, Sinisa Mihajlovic garabkaagan ha cabsan, waa soo kabanaysaa kadib markii Mihajlovic baaritaan lagu sameeyey la sheegay xanuun aad u daran inuu haayo, muddana uu ka maqnaan doono shaqada macalinimo. Waxayna u badantahay inuu qaban doono shir jaraa'id uu ku cadeyn doono tababarahan kooxda Bologna hogaamiye inuu gebi ahaanba si ku meel gaara shaqada kubadda cagta u joojiyo si loo daaweeyo. Si lamidan wuxuu ka hadli doonaa xanuunka haya ee u diidan shaqada inuu sii wato. Si nasiib wacan leenahay, caafimaad degdeg aan u rajeynayna Sinisa Mihajlovic. Tuttosport ayagana maxay ciwaano sameynayaan? Waxay coverka siiyeen De Ligt iyo Ronaldo oo dabcan wada wataan maaliyadda Juventus. Ciwaankana waxay leeyihiin "Here they are", waa kuwan halkaani wada joogaan labadii shaqsi ee wada ballameen, ballankii way kasoo baxeen. Maanta CR7 imaanaya tababarka Juventus. Si lamida maanta waxaa lagu dhawaaqayaa De Ligt in lagu guuleystay kadib markii De Ligt safarka uu ka baaqda Austria ee kooxda Ajax ku aaday heshiiska la wada gaaray. Waxay leeyihiin Tuttosport oo Torino joogaan aad ugu dhundaraan arrinkan. Waxay leeyihiin wiilkan wuxuu ku imaanaya 70 milyan oo euro iyo 5 milyan oo gadaal laga bixinayo, 5 sano saxiixay Golden Boygan. Si lamida sanadkana mushaar ahaan wuxuu qaadan doonaa 7.5 milyan oo euro nadiif ee lacagta loo yaqaano net moneyga ama after taxiga. 12 milyan lacagta guud noqonaya Juventus ay wiilkan siinayaan, laakiin sida muuqata lacagaha kale waxay ku go-ayaan canshuurta. 7.5 milyan oo nadiif ah accountkiisa ku dhaceyso. Dhinaca kale Maurizio Sarri wuxuu leeyahay hadda ayay kooxdiisa saldhigata, Ronaldo imaanaya iyo Sarri imaanaya. Wuxuu leeyahay "Everything is good", wax walba waa hagaagsan yihiin, keliya waxaan sugaa, uu leeyahay, inaan pre-seasonka bilaabano. Dhinaca kale haddaan fiirino Inter Milan, waxaa waaye waxay dhaheen waqti nagama lumayo dhan haddii Lukaku Manchester ay diidan inay fasaxaan. Markaan waxay u wacdeen dhanka Ante Rebic, ciyaaryahanka Croatianka ee u ciyaara kooxda Eintracht Frankfurt, si Antonio Conte xilli hore oo suuqa kaga baxo. Milan waxay markaan bartilmaameed ka dhiganayaan wiilka lagu magacaabo Correa oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Lazio, waa Joaquin Correa. Argentineskan ayaa dabcan Milan waxay u bandhigeen kooxda kubadda cagta Lazio ay dhaheen Patrick Cutrone nooga badasha, laakiin Lazio way diideen. Waxay dhaheen waxaan u baahanahay 40 milyan oo euro nadiifa nasiya. Milanna qalqaalo ayay halkaas ka wadaan. Intaas waxaan kusoo gabagabeynayna ciwaanadii ugu muhiimsanaa maanta oo Sabti iyo jaraa'idada Talyaaniga ay qoreen, annagana idiin soo koobeynay. Bal markaan straight forward ama si toos aan u tagnay Spanish La Liga, maxaa ka jiro? Hot topicska waxay tahay Antoine Griezmann haddii uu ku biiray xataa Barcelona, weli Atletico Madrid dacway wadaa iyo sheekada Fanola fari kama qodnaa la dhihi jiray. Bal marka koowaad aan ku bilaawno Marca, ciwaanada ay sameynayaan waxay tahay Zinedine Zidane ayaa la sheegay inuu isaga soo tagay xerada tababarka Real Madrid ee dhinacaasi Montreal ee Canada ay tababarka ku sameynayeen. Arrimo la xiriira qoyskiisa awgeed ayuu Yurub ugu soo laabtay. Marka Zidane wuu kasoo tagay Real Madrid, family problem ama family reason kaga soo tagay, lama oga sababta uu soo baxiyay. Sidoo kaleeto Lucas Zidane, wiilka Zinedine Zidane oo dhalay oo kooxda Real Madrid isaga tagay kuna biiray naadiga Racing Santander dhawaan, ayaa waraysi siiyey Marca. Wuxuu yidhahda waxaan Real Madrid kaga soo tagay inaan banaanka ku muujiyo saameynta aan leeyahay, kadibna aan kooxda dib ugu soo laabtay anigoo aragnimo helay, sidoo kalena lagu qanci karo waxqabadkayga. Atletico Madrid iyo Barcelona maxaa kasoo kordhay? Barcelona waxay xaqiijiyeen 120 milyan oo euro inay kusoo qaateen Antoine Griezmann, laakiin Atletico Madrid waxay dhaheen waxaan u baahanay 200 milyan oo euro. Weliba waxay dhaheen FIFA u dacwoonayna, ay dhaheen haddii ay caddaato Barcelona inay heshiis la gaareen ciyaaryahanka bishii Maarso, Atletico Madrid 80 milyan u dhimanayso oo Barcelona deyn ku noqonaysa, sababtoo ah contractiga Griezmann uu kula jiray kooxda kubadda cagta Atletico Madrid 1da July ayuu dhacayay qandaraaskiisa uu noqonayay mid 120 milyan oo euro lagu jebin karo. Wixii 1da July ka horeeyay ninkan 200 milyan oo euro ayaa qandaraaskiisa lagu jebin kara. Marka hadday Atletico Madrid FIFA horgeeyaan cadeemo muujinaya in Barcelona ay heshiis lasii gaartay Griezmann bishii Mars ama wixii ka horeeyay July, Barcelona 80 milyan oo euro ayaa sharciyan dheeraada laga rabi doonaa. AS ciwaanada kale ay sameynaysa ayadana maxay tahay? Wargeyska AS waxay leeyihin Atletico Madrid iyo Antoine Griezmann weli lama kala bixin leeyihin. Barcelona ciyaaryahankan gacanta ku dhigan 120 milyan euro bixiyeen, laakiin Atletico Madrid waxay rabaan inay ka hortagaan oo ay tallaabo sharciga qaadaan, FIFA u dacwoodan ay leeyihiin Barcelona 80 milyan ku leenahay, sababtoo ciyaaryahankeena oo qandaraaskiisa 200 milyan oo euro lagu jebin karo ayay heshiis la gaareen ka hor intaan la gaarin 1da July. Real Madrid dhinacoodan waxaa la sheegay Zinedine Zidane ayaa tababarka isaga soo tegay ee Montreal ka socday kadib markii family problem ama personal reason, arrimo qoys uu usoo baxayay oo qaaradda Yurub kusoo laabtay. Waxaana la sheegay shaqada Real Madrid inuu sii wadi doono tababare David Bettoni oo macalinka labaad ee Madrid ah. La Ligaha Spain waxaa jira muran xoogan oo hareeyay, sababtoo ee weekend fixtureka ama jadwalka La Ligaha caadiyan waxay jecel yihiin ama kooxaha ay soo jeediyeen in la ciyaaro Sabdi iyo Axad oo keliya. Waxay kasoo horjeesteen intooda badanba 20-ka naad, almost waxaa la sheegay 18 kamid kasoo horjeesteen fixtureka dheeraadka ee la ciyaara Jimco iyo Isniin si TV-yada looga helo lacaga, iyadoo loo daneynayo bariga fog iyo waqooyiga Afrika loo daneynayo. Sidaa darteed Javier Tebas wuxuu ku adkaystay, madaxweynaha La Liga, wuxuu yidhi sidaa rabtiin u qayliya, lagama yaabo dhahay jadwalka Jimcada iyo jadwalka Isniinta meesha inaan ka saarno, sideeda ku socon doontaa toddobaad kasta 4 maalmood La Ligaha Spain la ciyaara, ayuu ka dhawaajiyey. Dhinaca.
Dhinaca kale, Mundo Deportivo maxay ciwaano sameynayaan ayagana? FC Barcelona iyo Atlético Madrid soo qaadanaya. Atlético Madrid waxay leeyihin Antoine Griezmann waa ciyaaryahan ka tirsan ay leeyihiin Barcelona, 5 sano uu qalinka ku duugay, 800 milyan oo euro ayaa qandaraaskiisa lagu jebin karaa. 120 milyan ayay Barcelona kusoo qaateen oo lacagihiis dabcan marka hore Atlético Madrid looga soo qaadan kara. Balse qodob kale soo qaateen, waxay leeyihiin dooda ma dhow. Atlético Madrid FIFA u dacwoodeen, waxayna leeyihiin Barcelona waxaan ku leenahay 80 milyan oo euro, maadaama heshiis ay la gaareen ciyaaryahanka markii qandaraaskiisa 200 milyan lagu jebin kara. Marka Isbaanishka dhan waxay isku raaceen jaraa'idada dooda inay sii socon doonto oo xaalad culus iyo hadda iyo new face la geli doono, Atletica dacweyn doonto si 80 milyan looga soo dhiciyo kooxda Barcelona. Bal markaan aan tagno gudaha Ingiriiska, ciwaanada ugu waaweyn ee ka jira ee BBC da soo aruurisay, dhammaan jaraa'idada ugu caansan, topicgada ugu muhiimsan ayay kasoo qaadatay BBC da. Badankood waxay taabanayaan Pogba, Lukaku, Haller, Koscielny, Diaz, De Ligt iyo ciyaartoy kale. Qodobka koowaad aan ku bilaawno, Manchester United ayaa la sheegay inay sare u qaadeen qiimaha ay ku doonayaan Paul Pogba. 30 milyan oo dheeraad ayay ku dareen, taasi oo ka dhigan 26 jirkan haddii uu garoonka Old Trafford ka tagay xagaagan in 180 milyan oo pound Manchester United ay ku fasaxeysa, ayagoo dabcan 3 sano kahor kusoo qaateen 89 milyan oo pound, sidii Star ay soo daabacday. Juventus ayaa la sheegay gebi ahaanba inay soo ileysay xiise kasta ay u qabtay Pogba, waxayna haatan kaga dhigantahay Real Madrid keliya inay kusoo hartay qaadashada Faransiiskan, sida Daily Mail ay soo daabacday. Arsenal ayaa dalbanaysa 8.8 milyan oo pound in la siiyo ciyaaryahankeeda lagu magacaabo Laurent Koscielny haddii uu ka tagayo ama koox kasta uu ku biirayo. Waxay leeyihiin 33 jirkeena waxaan ku rabnaa 8.8 milyan oo pound, kadib markii uu diiday safarkii Arsenal ee ku aaday USA. London Evening Standard ayaa soo daabacday. Gunners ayaa dib usoo nooleysay xiisaha ay u qabtay ciyaaryahanka Benfica daafaca dhexe kaga dheel Ruben Dias, waxayna ogyihiin haddii uu baxo Koscielny u baahan yahay daafaca dhexe, sida Daily Mail ay soo daabacday. Manchester United ayaa la sheegay inay u weecato soo qaadashada wiilka Faransiiska ee xulka Faransiiska da-da 19 jira daafaca dhexe kaga ciyaaro kana tirsan kooxda Monaco ee lagu magacaabo Benoit Badiashile inay gacanta kusoo dhigaan. Waa 18 jir. Waa haddii Manchester United ay ku adkaato soo qaadashada Harry Maguire, 26 jir, balse United waxay loolan kala kulmayaan soo qaadashada Benoit Badiashile kooxda kubadda cagta Wolves oo xiise u qabto, sida L'Equipe ay soo daabacday. Dhinaca kale haddaan fiirino wararka kale soo baxaya, waxay tahay Manchester United waxay dhaheen Lukaku waxaan ku fasaxaynaa 90 milyan oo pound oo lacagihii sare ayay usoo qaadeen. Tanina waxay soo idleynaysaa fursad kasta oo kooxda Inter Milan ku qaadan karta 26 jirkan, sida Telegraph ay soo qortay. Kooxda West Ham ayaa soo idleen rabta wadahadalo ay kusoo qaadanayso weeraryahanka naadiga Eintracht Frankfurt ee reer Faransa oo 25 jirka lagu magacaabo Sebastien Haller, waxayna kusoo qaadanaya 40 milyan oo pound, sida Sky Sports ay soo daabacday. Manchester United ayaa la sheegay ciyaaryahankeeda dabcan xulka 17 jirada Jamhuuriyadda Ireland u ciyaaray ee lagu magacaabo Mibo Odubeko oo 16 jir, kaasi oo xilli ciyaareedkii dhawaa akademiga kooxda u dhashay 35 gool, inuu diido contract inuu saxiixo, sida Daily Mail ay soo qortay. Wiilkan 16 jirka ee United akademigooda ka tirsan 35 gool oo seasonka dhawaa dhaliyay Mibo Odubeko, wuxuuna diiday contract cusub inuu saxiixo. Juventus ayaa la heshiisay De Ligt, waxayna ku qaadanayaan 70 milyan oo euro, sida ay soo daabacday The Telegraph oo gudaha Dutch kasoo baxdo. Real Madrid ayaa la sheegay inay dabagal ku hayso xaaladda Neymar Junior, waxayna rabaan Barcelona inay ka dulqaadaan. Weliba madaxweyne Florentino Perez wuxuu ka shaleynayaa sanadkii 2013 markii 27 jirkan ay ka dulqaaday kooxda Barcelona muddo haatan laga joogo 6 sano ka hor. Star asna wuxuu isleeyahay markaan ku garaac kooxda Barcelona saxiixa Neymar Junior, inkastoo Neymar rabitaankiis ay ku xirnaan doonto. Tottenham Hotspur ayaa la sheegay inay dalab ka gudbiyeen ciyaaryahanka Ingiriiska Leeds United qadka dhex kaga ciyaaray Kalvin Phillips, kaasi oo dabcan lagu qiimeeyay 30 milyan oo lacagta ganiga sterlinka, sida Mirror ay soo daabacday. Sidoo kale haddaan fiirino, Manchester United ayaa la sheegay weli inay xiiso u qabto soo qaadashada Sean Longstaff, inkastoo kooxda Newcastle ay ka dhawaajisay ciyaaryahankan 50 milyan oo pound ay ku fasaxeyso, sida Sky Sports iyo beIN Sport ay soo daabaceen. Milkiilaha kooxda Newcastle United Mike Ashley ayaa waxaa la sheegay Rafael Benitez wuxuu ka diidaa inuu mushaarka u kordhiyo. Haatanna lacagihii Benitez uu ka diiday inuu 8 milyan oo pound uu siiyo, labalaabkeeda ka bixi doontaa la sheegay, si uu dabcan usoo qaata ninka lagu magacaabo Steve Bruce uu kaga soo qaaday naadiga Sheffield Wednesday. Wuxuu bixinayaa 5 milyan oo pound oo magdhow ah. Steve Brucena wuxuu dalbaday ilaa 8 milyan oo pound in loo siiyo mushaar ahaan. Marka mararka qaar talada markay maamul ka wareerta, dhibaatadan oo kale ayay leedahay. Waxaan intaas kusoo celinana guud ahaan barnaamijkeeni maanta ciyaaraha maxaa ka cusub, oo aan si guud idinkugu dulmaran wax allaale wixii update jiray. Haddii aad tahay daawada nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar. Asxaabta joogtada noogu xiran like iyo share kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullah.